Marka hore waxaan hambalyaynayaa shirkadda oo kolley adeegyo tayadoodu sarreeyo waddan kusoo kordhiyey, oo ay ka muuqato gobollada intuu adeegu gaadhay inay wax badan ka beddeleen, sidiiba xagga internetka oo adeegyo tayo wanaagsan ay keeneen. Cidda fulisina kolley waa shaqaalaha caawa halkan jooga. Waxa uu lafdhabarkii in adeeggaa la fuliyo ama la gaadhsiiyo macaamiisha waa shaqaalaha halkan jooga, una markhaati kacayno inay shaqaale yihiin adeeg hufan leh. Marka hambalyaan leenahay maamulka shirkadda iyo hantiilaha iyo dhammaan cid kastoo ku lug leh shirkadahan So iyo Somcable. Wax badan baad qabateen, shaqaaluhuna hambalyaad leedihiin. Kolley adeegyadiina aada iyo aad bay u muuqdaan inay leeyihiin adeegyo macaamiisha si fiican u gaadha. Wasaarad ahaan shirkadaha isgaadhsiinta dhammaantood waanu hambalyaynaynaa. Shirkaddan iyo dhammaan shirkadaha kaleba adeegyo wanaagsan bay waddanka keeneen, horumarkay qeyb ka yihiin, adeegsiga technologyga fududeeyeen, waxyaaba fara badan oo dunida joogay noogu keeneen si sahlan. Marka dhammaantood hambalyaynaa. Wasaaradda iyo dhammaan siyaasadda xukuumadduna waxa weeye in ganacsiga waxa weeye la dhiirigeliyo. Shirkadaha isgaadhsiinta iyo dhammaan shirkadaha adeegyada technologyga bixiya waa shirkada ay ummaddu leedahay, dad badan baa shaqo ka hela, siyaabo kaley dhaqaalaha waddanka u fududeeyeen oo waxay aada iyo aada u sahleen in wax kala iibsiga iyo adeegyada bixinta ay bixiyaan shirkadahan iyaga hayni in si fudud loo kala qaato ay wax badan ka qabteen. Marka waan dhiirigelinaynaa shirkadda So iyo Somcable iyo dhammaan shirkadaha kaleba inay halkaa kasii wadaan, waanan garab taagannahay. Maalgashiga ay sameeyeenna waa maalgashi kolley wax badan ka taray waddanka. Da'yarta caawa inta halkaa joogto keliya wax badan bay ayay iyo tartay, iyo waxa la yidhaha ecosystemka oo ah deegaanka uu dhaqaalahaynu ku socday wax badan ka tareen, waana technologyga kolley iyaga hormuuda halkaa kasii wada, gacantana soo qabtay inta soo socota. Kolley anaguna garab taagannahay. Taa kolley intaasaan kaga bixi. Arrinka la jiraan waxaa weeye madashaa quruxda badan la caawinu fadhino, shirkadaha waaweynee inoo sameeya adeegyada noocaasa, horumarkaa muuqdaa wuxuu ku yimid waa nabadda iyo dimuqraadiyadda aynu maaragtay qaadanay. Waad ogtihiinoo waddanku waxa weeye waa waddan xora, qofku wuxuu aaminsan yahay buu xor u yahay, siduu sheegayo qodobka 32aad ee dastuurku. Socodku uu xor yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu sheeguu xor yahay, dhaqdhaqaaquu xor yahay, inuu aragti siyaasadeed dhiibtuu xor yahay. Halka ay gaadhaysaa laakiin waa marka ay noqoto ammaanka iyo nabadgelyada. Berritoole waxa weeye waxaan rabnaa inaynu adduunka nala mid aynu la tartanno. Waxaynu ku tartamaynaana waxa weeye waa inaynu ilaalino dimuqraadiyadda iyo maaragtay iyo ammaanka. Quruxda iyo wanaagguna kaasuu ku imanaya mar walba. Kolley wasiirku afhayeenkii xukuumaddaa sheegay, taan anuu ku dari lahaa waxa weeye taa aynu caawa u fadhinaa waxay ku timid waa nabadgelyada weeye. Hadday markaa nabadgelyada wax iska beddelaan, dee waxa weeye adeegyo saa qurux badan iyo maalgashi waddanka aynu filayno oo DP World ba adduunka inoo furtay in qolooyin kala yimaadaan, freezingkooda soo socda, qolooyin kaloo fara badan ina hadal hayaa way jiraan. Waxaynu uga hadalhayaana waa ammaanka iyo nabadda iyo maaragtay iyo wanaagga aynu wadno. Hadal kastoo xunoo ka baxsan xadkuna waxaad ogaataa inuu qayb ka yahay uu dib u dhigayo dhaqaalaheena iyo horumarkeena. Taasun baan dardaaran guud aan soo jeedin lahaa. Ugu dambayntii waxaan halkan ka hambalyaynayaa kolley cidda ku guulaysan doonta. Waa uun sanad leh, ciddii aan ku guulaysanayna sidaa hore loo sheegay sanadka dambe waad gaari doontaa. Hambalyo maamulka shirkadda iyo maaragtay hantiilayaasha iyo dhammaan shaqaalaha, aad baan idinku mahadnaynaa, waad mahadsantihiin.